Mashquul aad u badan ayaa ka jira suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool sida geela, ariga iyo lo'da. Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa isku diyaarinaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta Sabtida ee fooda nagu soo hayso, waxaana ay soo dhaaftiyeen suuqyada lagu iibiyo xoolaha, waxaana sare kac aan badnayn ku yimid qiimaha lagu iibiyo xoolaha oo muddooyinka ugu dambeeyay qiimo jaban lagu iibinayay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ganacsada iyo qaar ka mid ah dadka dalaaleyda ah oo ka warmay mashquulka ka jira suuqa xoolaha ee magaalada Beledweyne.
Qiimaha xoolaha erga uxiyada gacanta koowaad waa 60, 70, gacanta ku xigtaana waa 50, 40. Erga uxiyada saas waa. Hadda erga waaweyn oo cayilan oo uxiyadaas sare u kacaa jira. Hadduu fiican yahay. Xoolo abaaray joogaan waa caato horta. Wax yani 80% xoolo caato waa. Laakiin 20%kaas ku jiraahu waa fiican yihiin, lacagay leeyihiin, waa la gadanayaa, aadaa loo gatuu hayaa.
Wallaahi ama carafo ama carafo la'aan midna toona, muddo 2 sano ah ummaddaanu way abaarsaneed. Xoolo waa kuwaas. Dad baa hadda suuqa baa la soo haweysanaya xoolaha hadda lasoo safriyo suuqa la keena 10, 20, 15, wax ka hooseeyo ayay joogaan.
Suuqa erga haddaan usoo jeedo shilin ma joogo, suuqa irbaasa ma joogo, waa ka iska fafadhiyo ad ujeediin aaka inta fafadhiyo inta tuuran wax gadana ma leh, waa la isdhoodhowra.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.